Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Maantay taariikhdu ahayd 15-kii bishii labaad 2020-kii, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la keenay maxaabiist tiro badan oo isugu jiray laba kiisoo dhimasho ahaa oo ay ka mid ahayd gabadhii Hodan, marxuumaddii Hodan ahayd, iyo nin kaloo isagana ku dhiman jiray magaalada Geeskadoolahle nimankii lagu eedeynayay. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay niman khamri iyo xashiish lagu eedeynayay. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay nimankii moobaylada furan jiro magaalada, ciyaalkii magaalada dhibay ahaa. Labadii kiis ee dhimashada ahaa oo ka mid ahaa kiiska Hodan, xafiiska xelaalinta wuxuu codsaday muddo 7 maalmood in dib loogu dhigo si uu u soo dhammaystiro caddeymihii, islamarkaana waxaa meesha ka maqnaa oo aanan joogin weliyuldemigii Hodan dhalay, marxuumaddii Hodan aabbaheed, waayo asagaa buddhigo oo ahaa kiiska iyo caddeymo kaleba. Muddada 7da maalmood inaan ku soo dhammaystirro aanu maxkamadda ku horkeena ku soo celino. Sidaasoo kale maxkamadda waxay xukuntay nin kursi lagu eedeynayey, isagana waxay ku xukuntay 5 sano xabsi ah, $1000 oo ganaaxa iyo meherulmithilkii gabadha, maadaama gabadhu ahayd gabar aan guur soo marin. Sidaasoo kale ciyaalkii moobaylada furanaya magaalada ayagana waxaa la xukumay laba ka mid oo qiro lahaa.
Waxaa lagu eedeeyey burcadnimo iyo dhaawac.
Burcadnimo iyo dhaawac.
Furasho.
Furasho gabadhaa halkaa taagan.
Haa, gabadha hagish waan ka galnay.
Gabar.
Haa.
Warkaas xeeree waa run miya?
Haa.
Ayagana waxaa lagu xukumay 2 sano xabsi iyo ganaax. Marka bulshada reer Puntland, siba waalidiinta, waxaan oga degayaa carruurtiina ceshada, haddaa ceshan weydana ha ka daba imaanin kuwa kufsiga geystay iyo kuwa moobaylada furtaba. Xafiiska xeerlaalintu waa ka go'anta iyo golaha garsoorkuba inay ciqaabtooda mariyaan waxay ka mudan yihiin shareecadda Islaamka iyo qawaaniinta. Aad baa u mahadsan.